Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa guul ka gaadhay dhigeeda kooxda reer Germany ee Leipzig, waxaana goolka u dhaliyey Brahim Diaz. Xidiga Real Madrid ee Brahim Diaz ayaa dhaliyay gool cajiib ah kadib markii uu si keligiisa u soo dhaafay saddex ciyaaryahan oo Leipzig ah, waxaana ay ciyaartu ku soo dhammaatay gool iyo waxba ay ku garaaceen kooxda martida loo ahaa ee RB Leipzig Talaadadii, si ay faa'iido cad uga helaan in lugta labaad ee wareegga 16-ka ee bisha soo socota. 24 jirkan oo buuxinayay booska Jude Bellingham oo dhaawac ku maqan ayaa si wacan uga soo dhex muuqday ciyaartii xalay. Macalinka Real Madrid oo saxaafadda la hadlay ciyaartii kadib ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayay noogu adkayd in aan guulaysanno, waa sida ay halkan tahay," ayuu yidhi macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti. Bilowgii qaybtii hore iyo qaybtii dambe waxay ahayd mid adag. Sidoo kale waxa uu ammaan u soo jeediyey goolhayihii Real Madrid Lunin, waxa uuna yidhi waxa uu ciyaaray kulankiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Kooxda reer England ee Manchester City ayaa u dhow inay ka soo gudubto wareegga 16-ka kadib guul weyn ay ka gaareen Copenhagen oo gurigooda joogta kulan ka tirsanaa horyaalka Yurub, UEFA Champions League. Macalin Pep Guardiola ayaa ammaanay qaab ciyaareedka Kevin De Bruyne kadib markii uu ciyaaryahanka reer Belgium uu ku lug lahaa dhammaan saddexdii gool ay dhaliyeen, iyadoo Manchester City ay 3-1 ku garaaceen FC Copenhagen Talaaladii si ay ugu soo gudubto wareegga sideedaad ee Champions League. Goolkii furitaanka ayaa waxaa u dhaliyey Kevin De Bruyne. Waxaa yar kadib kooxda martida loo ahaa ayaa la timi goolkii barbaraha ahaa. Bernardo Silva ayaa hogaanka u soo celiyey City ka hor qaybta nasashada, laakiin waxay ku qasbanaadeen inay sugaan ilaa dhammaadka ciyaarta si ay ciqaab dheeri ah ugu diraan kooxda martida loo ahaa, markii Phil Foden uu goolkii saddexaad ka dhaliyey kubad uu ka helay saaxiibkiis Kevin De Bruyne. Ciyaaryahanka reer Belgium Kevin De Bruyne ayaa muddo 5 bilood ah garoomada ka maqnaa dhaawac muruq ah oo soo gaadhay habeenkii furitaanka horyaalka Premier League ah ee bishii August, laakiin tan iyo markii uu soo laabtay bishii hore, 32 jirkan ayaa dhaliyey laba gool, waxaana uu caawiyey toddoba gool toddoba kulan oo uu saftay. "Waa waxaan caadi ahayn," ayuu yidhi Guardiola oo ka hadlayay qaab ciyaareedka De Bruyne. Ciyaartooyda ugu waaweyn waxa ay jecel yihiin inay ka soo muuqdaaniin masraxyada waaweyn. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.